Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa, waxaan sameysanaynaa, waxaad sameysan doontaan kalankal yar ee macaan, dhadhankiisa maasha Allah aada iyo aada u qurux badan. Sidaa aragtaan, inta waxaa noogu diyaarsan hilib ari, sidaa aragtaan, toon, basal, xabad basal ah. Waxaa kaleentoo noo diyaarsan kabsar caleen, sida aragtaan, barbarooni iyo karooto. Intaana ka sameyneynaa kalaankalka insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad la dhacdaan. Ila socda dariiqada aan u sameynayo ee quruxda badan insha Allah. Soo diyaarsaday hilibka iyo qudaartii aan ka sameyn lahaa kalaankalka. Hilibka sida aragtaan waa soo jarjartay, maasha Allah, waa hilib ari jiir ah. Sida aragtaan, kan waa bashashi iyo barbarooniga dariiqa jartay, murabacaad la yiraahdaa, laa inuu aragtida cuntada wuxuu ka dhigayaa qurux. Karootada waa kan dariiqadan aa u jarjartay, ayadana murabacaad, toonta iyo kabsar caleenta. Insha Allah ila socda si fiican. Haddana waxaa gudagelayaa dariiqada aan u dalci lahaa iyo dariiqada aan u karin lahaa insha Allah, ila socda. Waxaan ku dalcayaa saliid saytuun ama olio liiba. Sidaa aragtaan, saliid saytuunka waxay leedahay caafimaad, cuduro badan oo ka hortegayaa, dahuun badan ma lahan. Sida aragtaan, xoogo yar saliid saytuun ah, ila socda. Saliidda markay cabaar kululaato insha Allah waxaa ku duldaraya hilibka. Xoogoo markay isku shiilmaan saliidda iyo hilibka waa walaaqaysaa, maasha Allah. Sidaa aragtaan, si fiican ila socda. Sidaas u walaaqaysaa ay isku shiilmaan saliidda iyo hilibka. Waxaa ku duldaraysaa xawaashka iyo basbaaska. Kan waa basbaas maharaan, cuntada wuu miceeyaa. Xoogoo yaraa ku dulshubee, sidaa aragtaan, maasha Allah. Haddana waxaa ku dulshubaysaa oo kale, kan waa kamuun ama xawaash dhuudhuub, in yar qiyaastaada ah. Kan waa filfil madow, sidaa aragtaan, waxyaraa ku dulshubaysaa. Waxaa kaleentoo ku dulshubaysaa waxyar cusbo ah, sidaa aragtaan, xoogoo qiyaastaada ah. Waxaa kaleentoo ku dulshubaysaa, sidaa aragtid, kana waa basbaas masaala, maasha Allah. Cuntada wuu miceeyaa, dhadhankiisa wuxuu ka dhigayaa maasha Allah dhadhan macaan ah insha Allah. Waxyaraa ku dulshubee. Waxaa kaleentoo ku dulshubaysaa toonta. Waxaa kaleentoo ku dulshubaysaa toonta. Sidaa aragtaan, intaan waa isku shiile, yacni xoogo waa walaaqe si ay isku shiilmaan. Sida aragtaan, wax biyo ah ma ku taabanaysidba. Haddana waxaa ku dulshubaysaa karootada. Sida aragtaan, waa isku daboole ilaa iyo cabaar. Sida aragtaan, ila socda si fiican, waa ku dabooleysaa insha Allah. Sida aa aragtaan, hilibka, karootada, cusbada, xabaashka, basbaaska, filfisha waa isku shiilmeen. Haddana waxaa ku duldaraya kabsar caleenta. Sida aragtaan, ila socda. Kabsar caleenta markaa ku duldarto, cabaar waa ku walaaqaysaa si ay isku shiilmaan, maasha Allah. Isha calaa wuxuu noqonayaa kalaan kalkal iyo laab ah. Haddana waxaa ku duldaraysaa barbarooniga iyo basasha. Markaa sidaan u sameyso, wuxuu noqonayaa isha calaa kalaankal. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ish calaa kalaankal kal iyo laab ah, dhadhankiisa macaan haddii aad mar afka geliso aad la dhacayso. Asxaabay, waa aragtaan kalaankalka dariiqada quruxda badan ee aan u sameeyey. Maasha Allah, tijaabiya. Mar haddii aad afka geliso dhadhankiisa, macaankiisa, dhadhanaankiisa afka uu u bogayo, maasha Allah. Haddii uu qof weyn da ah guriga kuu joogo, dadka waaweyn ee da-da ah afkooda dhadhanka wuu ka dhammaaday, way u baahan yihiin waxyaabaha sidan oo kale dhadhanaanka ah. Sidaan oo kale ugu sameeya xaajiga quraaca macasho fudud, sidaan oo kale ugu samee dhadhanaan macmacaan ay shay, yacni markuu afka geliya nuuc walba ha dareemo, macaan iyo dhanaan ha dareemo. Ilmahoo kale sidaan oo kale ugu samee, maasha Allah. Naftaada nafaqee, sidaan oo kale u sameyso, maasha Allah, caafimaad uu leeyahay, maasha Allah. Wax saliid badan ma lahan, saliid saytuuna ku kariyey sidaa aragteen, maasha Allah. Insha Allah, suqaar waaye, waa si fudud, yacni waqti badan kaama qaadanayo. Hilib ari, karooto, basal, barbarooni, kabsar caleen waxaa ka sameeyey waa aragteen, toon, xabaash yar, filfil aswad ama filfil madow yar, basbaas maharaan iyo basbaas masaalo, maasha Allah. Waa kasaa, waa ujeediin. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Sidaan oo kale tijaabiya, insha Allah. Asxaabey, kalaankalka dariiqada aan u sameeyey ee quruxda badan ee maasha Allah dhanagiisa macaanka ah, waa dariiqad fudud aan u sameeyey aa aragteen. Asxaabey, tijaabiya dariiqada aan u sameeyey oo kale, maasha Allah. Caafimaad uu leeyahay, saxa walhana. Caafimaadku waa shay muhiim ah, hadduu caafimaad jirin nolol ma jiro. Waxaa rabtid waa ku cuni kartaa kalaankalka. Haddaa rabtid rooti, canjeero, muufo, bariis iyo baasto, inta waa ku cuni kartaa, wax dhib ah ma lahan, waa ku dul cuni kartaa. Aniga hadda artaan waxaan u wadanaa, sidaa aragtaan, ceeshkaas ama qobiskaas, ceesh shaamiyaa la yidhahdaa, ceesh Lubnaan, maasha Allah, aan u wadanaa sidaa aragteen. Idinkana waxaa rabtiin waa ku cuni kartiin, qof walba wuxuu rabo dooqiisa, wax walba kalaankal wax walba qaabilaya waay, wuxuu diidaya ma lahan, wax walba iskeenayaan. Hadduu yahay bariis, hadduu yahay baasto, haddii aad casuumaad qabtid xataa casuumaad fudud waa ku samaysan kartaa. Qobiska waa aragtaan, maasha Allah, ceesh shaamiyaa la yidhaahdaa, Lubnaan, dariiqada loo sameynayo, maasha Allah, waa khafiif sidaa aragtaan. Suqaarkana waa ujeedaan, maasha Allah. Asxaabay, kusoo dhawaada, indhaha ku cunaysaan, laakiin bilcaafiyana dhaha, Ilaaha kuu daaweey camal soo dhaha. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, wax walba inaa idin keeno waan jeclahay. Hadeer suqaarkaana maanta idin keenay, idinkana tijaabiya dariiqada aan u sameeyey iyo sida uu yahay dhadhankiisa, macaankiisa, insha Allah. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashaalkiina.